Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Waa maalinimo Sabti ah, 17-ka bisha labaad 2024-ka. Wararka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah marxuun Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abiikar oo dhowaan si arxan darro ah loogu dhex dilay iskuulka CD ayaa maanta waxaa eheladiisa qaar kamid ah banaanbax ka dhigeen afafka hore Isbitaal Madiino. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Addis Ababa. Mareykanka oo Soomaaliya iyo Etoobiya kulamo kula qaadanaya Addis Ababa. Qodobada dibadda ee aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah golaha dastuuriga Senegal oo wax kama jiraan ku tilmaamay go-aankii dib loogu dhigayay doorashada. Israa'iil oo weli dagaalka wada Qase, dagaalkaasi oo halkiisa kasii socdaha, iyadoo maxkamadda ICJ ay ka digtay xaaladda halista ee ka taagan marinka Rafax. Daawadayaal, qodobadii aan horey usoo sheegnay oo faahfaahsan haatan kusoo dhawaada. Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abiikar oo dhowaan si arxandaro ah loogu dhex dilay iskuulka CD ayaa maanta eheladiisa qaar kamid ah isugu soo baxeen afaafka hore ee Isbitaal Madiina, ayagoo dibadbax ka dhigay. Ehelada oo isugu tegay afaafka hore ee Isbitaal Madiina oo weli yaalo meydka marxuumka oo la geliyey firijeer ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya si loo soo qabto eedeysanihii oo weli baxsad ka ah laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Dibadbaxan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaar kamid ahaa bahda waxbarashada, waxa ayna ku qaylinayeen ka qaybgalayaasha ereyo cadaalad loogu dalbayo marxuumka. Meydkiisii wuxuu ku jiraa weli firinjeerka, ayadoo eedeysanihii dilay oo ku raaxaysanayo magaalada ama meelo kale oo ay ogyihiin eheladiisa, ayay ku qaylinayeen dibadbaxayaasha. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar kamid ahaa ehelada macalinka la dilay oo sheegay inay cadaalad u dalbanayaan wiilkooda oo maalintii lixaad ku jira firinjeerka.
Marka cadaalad daro badanaan tibsanaynaa. Waxaa waa laamaha amniga haddii la waco, dadka noo xirnaa saddex qofoodaa noo xirneed waa naga fasaxeen. Haddaa wacna maxaa loo fasaxa aan dhaanane, amar naga weynaa nala soo hadlay dhaheen. Marka annaga dhibkeena waay laama ammaan wax kama hayno. Waxaa kaloo maqalnay baafinta ciidanka meesha laga gelin lahaa in weli la gelinin. Inay runtaa inay beentaa ma kala naqaano. Cunuga weli cadaalad ma helin. Maanta ku 6 biri funijeero noogu jiraa. Walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, laamaha amniga, cadaalad ayaan ka rabnaa. Cadaaladdaas aana deeqdo adduunya aakhiraba. Cadaalad haddii lagu dhaqmayna arlada waa gadoomaysaa. Ilaahay ka baqa. Madaxweyne, adoo kugu heeb yahay inaad ninkaas noo soo qabato. Qofkaa amar sare mala ulul amri adaa ah, noo soo qabo walaalow gacaliya. Ninkaas cadaalad daran tawanoona. Wax reer ka imaada ma lahan, wax naga soo salaama ma lahan, cidda eheladiisa quursi ee nada taagan yihiin xataa qofna soo ag istaagta ma lahan. Cadaalad daraan tawanaynaa, cadaaladana wada deeqda, cadaalad halmarsiiyo. Madaxweyne, adaga xilkaas kuu saaran.
Waxaa jira la yidhi gudoomiyaha oo degmada iyo ninka wax dilay inay isku xeeb yihiin, bal waxaa maxaa ka jira?
Gudoomiyaha waa reer ahaan waa isleeyihiin, laakiinse hal cida isku yihiin, sida anaga hal cid baadacada iskugu naane, laakiinse kala qabiil waa, laakiinse waxa waaye waana dhex degan yahay. Anaga macalin oo ii soo noqda guddoomiyahaas, macalinka naftirkiisa macalin oo soo noqda, wiilkaas macalin oo soo noqda, kulli waana wada garanaa. Cadaaladaana deeqda. Guddoomiyaha Axmed Cabdulla Afrax waxaan ka codsanaynaa, degmada waa naga jiifaa, hal biri isma arkin, namama imaanin, nama dhihin maxaa halaasay maroosa oo arrin xabad nalama soo socodsiinin. Guddoomiyaha naftirkiisa cadaalad daraan ka tirsanaynaa. Cadaaladaan deeqdo. Guddoomiyo, degmadaas adaa mas-uulka ah. Ilaa hadda wax jawaab ah halna ma lahan. Wiilkeena funijeero noo xaraysan yahay. Ilaa aan ninkaas cadaaladda la hor keenna funijeero noo xaraysnaa doonaa.
Waxaa la yidhaahdaa Siciid Cali Qaasim, wiilka Cabdiraxmaan Maclow Abiikar adeerkiis ayaa nahay. Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Muxuu ahaa cadaaladda haddii oo muxuu ahaa ii sheeg, qolooyinkan hadda hore waaba loo sheegay, ninka mas-uuliyiinta hadday noqdaan jufo hoose oo muxuu ahaa ka mid ah dadkii oo wiilka wax dilay, qaatilka wax dilay, hadday garab siinayaan dhibkeeda leedahay. Waa sida ayna nala noqotay, Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaano. Inay dadaalayaan inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin oo maamulkii degmada, maamulkii muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro. Cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo, oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay-adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad.
Cadaaladdaas in loo kala Cabdiraxmaan Maclow Abikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno. Cadaaladda haddaan wayno, oon dowladdii ka wayno, oon laamaha amniga ka wayno, oon cid walba ka wayno, waxaan dareennayba jafooyinka qaarkood oo xoogaa awoodda leh inay maaragtay oo cadaaladaba ay qabanaynin. Waxaan maqli jiray madaxweynaha cadaaladda ka sarrayso. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cadaaladda inaad noo sheegtid.
Ninkii dilayna ilaa hadda haatan aan gacan aan ku haynin. Eheladii dad u xigay aan soo xiranayna waxaa dhacday in saldhiggii aan ku xiranay laga sii daayo oo la yidhaahdo maxkamadda ayaa maxay ahayd fasaxday. Sidaas darteed annaga weli waxaan nahay dad cadaalad sugayaal ah oo weli cadaaladda dowladda Soomaaliya hoos joogo oo ka sugayo, welina cadaalad aan haynin. Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bes mayna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeena la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee na dilayne ee u fududaan la saxiixo, adeer annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto, balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii mar raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii siduu dhaqsada badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer aakaa si loo qaato waa naqaanaa, aan la soo qabanin, adeer booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Ma aan mid ciidaanka baryaa mase bari aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabano oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo lasoo maray dib loogu laabto oo maxay ahayd qofkii na dilaba gacanteenna aan ku fulino aan ahayn. Ha shaqaysa cadaaladdu. Waxaan rabnaa cadaalad, ha shaqayso. Waxa waaye cid geed ma jirto, cid walbaba way xanuunsataa markii wax laga dilo. Annagana xanuunkiyaana taabtay, khaasatan eelkii Cabdiraxmaan Maclow. Marka adeer dhimashadana waa naqaan, dhalashadana waa naqaanaa. Dib hanoo celinino, hanoo dhiibino qorigii booshkaan ka soo tagnay ee cadaaladda ha shaqayso, ha shaqayso cadaaladdu. Ha shaqayso cadaaladdu, insha Allah. Waxaan sugaynaa cadaalad dhammaan laamaha amnigana waxaan leenahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaaga dhabta ah iyo taageerada ay u muujinayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay in ay noqoto dalka kaliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee muddaxileedkeedu yahay 2025-ka 2026-ka. Kulankani waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qeyb galay qaar ka mid ahaa xubnaha wafdigiisa uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa markii kulankani uu soo idlaaday waxa uu warbaahinta qaranka uga waramay waxyaalihii looga arinsaday kulankani, isagoona sheegay in kulankani uu muhiimad gaara u lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Maraykanka ayaa Soomaaliya iyo Itoobiya kulan kula qaadanaya magaalada Addis Ababa, iyadoo shirka 37aad ee madaxda Midowda Africa oo maanta si rasmi ah uga furmi doono magaalada Addis Ababa ayaa waxaa caasimada Itoobiya kusii qulqulaya madaxda qaaradda. Shalay gelinkii dambe waxaa halkaa gaaray madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ahaa madaxda shirka ka qeybgelaysa, wuxuuna horey usii sheegay inuu Addis Ababa tegayo uuna ka qeybgelayo shirar madaxeedka iyo laba shir oo kale. Laakiin arrinta isha lagu haya ayaa ah tan dhaawacday xiriirkii ka dhexeeyey labada dal, taasoo aheeday heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya ee ka careysiiyey dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub lagula kacay madax banaanida dhuleed. Haddaba waxaa soo baxaya in Maraykanku uu labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kula kulmayo magaalada Addis Ababa. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika Mike Hammer oo hadda ku sugan Addis Ababa ayaa sidoo kale sheegay in qaar kamid ahaa madaxda Soomaalida wuxuu madaxda Itoobiya kala hadlayaa khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya.
Mike Hammer waxa uu noo sheegay inuu la kulmayo madaxda Etoobiya, isagoo la soo qaaday heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Somaliland, ayuu yiri mid ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya uga qeybgalayay shirka Midowga Afrika. Wuxuuna intaasi ku daray wuxuu kala hadlayaa mas-uulka Maraykanka ahi madaxda Etoobiya sidii ay Etoobiya dib uga laaban laheeday heshiiskii murunka dhaliyey, inkastoo arrintaasi aynan xaqiijin Etoobiya iyo Maraykanka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu bartiisa X wuxuu kusoo qoray: "Waxaan kusoo dhaweynaa Molife oo ka socota waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo danjiraha Mike Hammer, ereyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, wadahadalana aan ka yeelanaynaa arrimaha gobolka." Inkastoo cadaadis badani uu ku socdo Soomaaliya iyo Etoobiya, misena ma jiro cid kale oo toos uga hadlaysa, ayadoo dhinaca Soomaaliyana ay weli ku adkeysanayso in mowqifkooda uusan isbedelaynin. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa ku eg 18-ka Febraayo, waxaana la kala ogaan doonaa wixii xilligaasi ka dambeeya halka ay isla gaaraan Soomaaliya iyo Etoobiya, haddiiba ay dhacdo in ay wada kulmaan. Dhanka kale, golaha dastuuriga Senegal ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay go-aankii dib loogu dhigayay doorashada. Madaxweynaha Senegal Sall si uu u fududeeyo amar maxkamadeedka oo ka bedelay dib u dhaca doorashada. Dib u dhacaasi waxa uu Senegal, oo inta badan loo arkayay mid kamid ah dalalka galbeedka Afrika ee ugu xasiloon, ku riday jahwareer siyaasadeed. Madaxweynaha Senegal Macky Sall oo taagan goob fagaare ah oo khudbad ka jeediyey kala fadhigii 35aad ee caadiga ahaa ee Golaha Midowga Afrika ee Addis Ababa, Etoobiya, Febraayo 6deedii 2022-kii. Madaxweynaha ayaa Jimcihii ballan qaaday inuu qabanqaabinayo doorashada madaxtinimada sida ugu dhaqsiyaha badan, kadib markii golaha dastuurku uu meesha ka saaray go-aankii ahaa in dib loo dhigo codbixinta bishan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu doonayaa inuu si buuxda u fuliyo go-aankii golaha dastuuriga ahaa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada. Si taas loo gaaro, madaxa qaranku wuxuu dib u dhac la-aan ku fulin doonaa wadatashiyada lagama maarmaanka u ah qabanqaabada doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Golaha maamulka sare ee doorashada Senegal ayaa Khamiistii meesha ka saaray dib u dhisida dowladda ee doorashada madaxtinimada ee loo qorsheeyey 25-ka Febraayo iyo dib u dhigista 15-ka Disembar, iyagoo go-aamiyey in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwa aan dastuur ahayn. Ugu dambeyntii, dagaalka Israa'iil ka wada Qasa ayaa halkiisii kasii socda, iyadoo maxkamadda ICJ ay ka digtay xaaladda halista ah ee ka taagan Rafax. Xaaladda halista ah ee ka jirta Rafax ee koonfurta Gaza waxay dalbanaysaa in si deg deg ah loo fuliyo tallaabooyinka kumeel gaarka ah ee ka jira, ayay tiri maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan rajeyneynin in Israa'iil ay ku sameyn doonto wax duulaan ah dhulka Rafax, halkaasi oo 1.4 milyan oo Falastiiniyiin ah ay gabaad ku yihiin ka hor xabad joojinta kumeel gaarka ah. Ugu yaraan shan kan ayaa dhintay kadib markii Israa'iil ay gashay isbitaalka Khan Yunis. Nasser Hospital ayaa aragtay korontadii iyo sahaydii ogsajiinka oo aan jirin. Dadka Qasa ayaa cunaya haramaha iyo cuntada xoolaha si ay usii noolaadaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digayso caqabadaha qaybinta gargaarka, gaar ahaan waqooyiga. Weerarada Israa'iil ee Qasa waxay ku dileen ugu yaraan 28,775 Falastiiniyiin ah, halka ay dhaawacmeen 68,552 tan iyo 7dii Oktoobar. Guud ahaan, daawadeel, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Cusub.